Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta qisada aanoo wado waxay ka dhacday dalka Yemen. Waa wiil guurdoon ahay, laakiin magaaladii uu deganayay gabar ka waayey. Waa loo diiday, cid walbo way u diiday in ay gabar siiso. Xataa waxaa la dhahay ha ku riyoonin magaaladan inaad gabar ka heshid, iskaga haajir haddaa rabtid. Asagana wuxuu ballan ku qaaday xalaal ama xaraan wuxuu rababa ha ku keeno, magaaladan inuu gabar ka guursan doono. Qisaas ayaa noo wadaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe isaar, videoga like qurux badan isaar, ina sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Qisadan saa idin sheegay waxay ka dhacday dalka Yemen. Wiilkan gabadha loo diidayo ama xaas ku doonto ama gabadhu reer ka doontaba, sababta loogu soo diidayo waxay tahay wuxuu kusoo koray dalka Sacuudi Carabiya. Qisadan waxay dhacday 90-meeyadii. Waxay ahayd aabihiis iyo hooyadiis oo mar hore wadanka kasoo tagay oo Yemen oo Sacuudiga usoo guureen. Meeshaas ayay ku dhaleen, meeshaas ayuu ku weynaaday, meeshaas ayuu wax ku bartay. Laakiin wuxuu ahay wiil keligiis ah oo hooyadiis iyo aabihiis ay ka dhaleen. Marka hooyadii iyo aabihii waa duqoobeen, kadibna way dhinteen. Markii ay dhinteen, wuxuu go-aan ku gaaray inuu wadankan iskaga laabto, maadaama aabihiis xoogaa yar oo lacag ah uu ka dhaxlay, dadkiisana meeshaan aysan u badnayn, walaalna aysan la dhalanin. Marka wuxuu niyeystay meeshii ay kasoo jeeday farac ahaan oo dadkiisa ay deganaan jireen markii horeento inuu usoo laabto, business ka furto, shaqaysto, xaasna uu ka guursado magaaladaas, gurina uu ka gato. Marka magaalada uu yimid, dabcan dadka magaalada deganaay, dadka asaga xigo oo adeeradiis iyo qaraabadiis ah, magaalada horta waxay ahayd meel yaroo tuulo ah, laakiin meeshaas way ka kala tageen. Qaar magaalooyinka kale iska galeen dalka Yemen, qaar qurbaha iskaga haajireen. Marka wax asaga u dhow ma joogin magaalada. Isagana wuxuu aaminsan yahay hadduu wadankiisa usoo laabtay, siiba magaaladii ama tuuladii aabiis uu kasoo jeeday hadduu usoo laabtay, wuxuu isdhahayay waa lagu soo dhaweyn doonaa, tolkaagii iyo qaraabadaadii ayaa dhexda ka geli doontaa. Laakiin tolkii iyo qaraabadii reer walba u tagay waa loo diiday in gabar la siiyo. Markii dambe oday uu korkaas ka bartay oo aqoon fiican uusan u lahayn oo dadka magaalada deganay ka mid ahay ayuu muxuu ahay oo isiri, yacni odagaas waa oday fiican, oday degan waaye, oday ahludiin waaye, gabarna ay u joogtay. Marka wuxuu isdhahay odagaas u tag, gabar ka doono, ma kuusoo diidi doono. Marka odagii u tagay. Odagii markuu u tagay wuxuu dhahay, adeerow, waxaan rabaa gabadhaad inaa isiisid, aniga qarash waa haystaa, guri waa gada karaa, aroos fiican u dhigi karaa, dahabaa u gadi karaa, nin isku filan ayaan ahay. Marka wuxuu dhahay, horta aniga gabar kuma siinaaye, ha ku riyoonin taas. Teeda kale, magaaladan inaad gabar ka heshid ha ku fikirin, maxaa yeelay adiga wadankan haddaa timid, dad waxaa ahayd yani wadan kale qof ku noola ahayd. Haddii magaalada ay ku anfici weyso ama kasta aa wadatid ay kaa kala daadato, waxaa laga yaabaa in haddana sii haajirtid ama meeshii aa ka imaatid aa u laabatid ama wadamo kaleenta aa sii aadid. Taasna horta way dhacdaa. Had Soomaalidana badanaa markay siiba wadamada Carabta markay ka yimaadiin oo Soomaaliya ay yimaadiin, ma la qabsan karaan kastii ay haysteen markay ka baaba'do ama intaysanba ka baaba'in, Afrikadaas ama Yurubtaas usii kala haajiraan. Marka qofka hadduu wadan kale kusoo koray, wadankiis dib ugu soo laabtay, siduu ula qabsado way ku adag tahay. Marka odaga wuxuu dhahay, haddii magaaladan aad la qabsan weysid, haddaa rabtid waa iska sii haajiraysaa, anigana ma hayo gabar lala haajiro oo qurbo lala aado. Waqtigaasna teleefoonadan iyo si muxuu ahay qofkii kaa maqan aad ula xiriirtid way adag tahay, way adkeyd aan dhehee. Marka wuxuu dhahay gabar haddana waxaa sababta loogu diidaya waxay tahay, ninkan nin xun miyaa, nin fiican miyaa, ma dhaqan doonaa, ma dili doonaa, ma kow ma kasi doonaa, ma la ogo. Waa qofaan la aqoonin wadankii hadda yimid. Marka kalsooni laguma qabo gabar lagu siisto, waxaan laga cabsanaya inuu lasii haajiro mar labaad. Muxuu sameyn doonaa wiilkan? Odayga marka wuxuu dhahay, inaa aniga gabar ku siiyo ama tuuladan aa gabar ka heshid ha ku riyoontaas. Wuu isku soo baxay wiilkii isagoo niyad jabsan oo wareersan, wadankiisan raba inuu ku noolaado. Dadkan qalbigiisa wiilkan wax ku jiro ayaga ma oga.
Waxaa u timid asagoo meel dukaan hortiis fadhiyo oo isla hadlaya keligiis. Waxaa u timid habar duq ah oo cajuuso ah. Dabcan sida qisada ku qorneed waaye. Qisadaani waa caan oo dad badan oo wariyaal ah ayaa ka hadleen. Marka duqdii markay u timid waxay dhahday, "Wiilkaygiiow, maxaa kugu dhacay? Adigoo saan u da'yar maxaa iskula hadlaysaa?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Aniga waxaan iskula hadlaayo waxa i haysto ma ahan wax aad wax ka qaban kartid ee eedooy iga tag." Waxay dhahday, "Ii sheeg waxa ku haysto. Haddaan wax ka qaban karo waa ka qabanaa, haddaan ka qaban waayana waa kaa tagaa, macna ma lahan." Wuxuu dhahay, "Aniga Sacuudi Carabiyaan ku dhashay, kusoo koray, hooyada aabay way dhinteen. Aniga tuuladaanaan kasoo jeedaa, laakiin dadka ima yaqaanaan. Inay gabar isiiyaanne way ii diideen. Aniga waxaan rabay inaan gabar ka guursado magaaladan, guri aan ka gato oo aan degaan rabay, qarash fiican aan watay, laakiin gabar way ii diideen." Waxay dhahday, "Gabar may kuu diideen? Haa, gabar anaa iga taqaanaa, meeshaan rabo aan ka keeno, sidaan rabo aan ku keeno, anigaa iga taqaanaa inaan gabar ku keeno." Asagana wuxuu yidhi, "Anigana waxaa iga taqaanaa haddaa gabar ii keentid 50,000 oo riyaal Yemani inaan abaalmarin kuu siiyo." Waxay dhahda, "Waa badantahay lacagtaas." Wuxuu dhaha, "Waa iga istaahasha haddaa gabar ii keentid. Adiga saartid iigu keen, si alla saartid ku keen, gabar ii keen aan guursado." Waxay tiri, "Waayah." Waxay dhahday, "Ma taqaanaa ceelka meel heblaayo ku yaalo, yani meeshu ka dhow yahay ceelka? Ceelkaas ma taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, waa aqaanaa." Waxay dhahday, "Ceelkaas tag, dhowr maalmood tagi hay, gabdhaa isugu yimaado, gabdhaha biyo ka dhaansado ceelkaas." Dabcan meesha waa tuulo yar. Gabdhaha ceelkaas isugu yimaado oo biyo ka dhaansado, gabdhahaas tii ishaada qabato oo adiga aad ka heshid daba kac, guri ay galaysa iisoo ogow. Markaa iisoo ogaatid iisoo laabo, iisoo sheeg. Aniga waxaa lay dhahaa Um Fulaan ama hooyadii hebel, gurigaasna waa deganahay, ii imaaw. Waxay dhahdaa gabadha noocaas iyo noocaas ayaan kasoo helay, gurigaas ayayna degan tahay, bes intaas iisoo sheeg. Wuxuu yiri, "Waaya." Ceelkii uu dhowr maalmood tagtagay. Markuu tagay ceelkii, gabar qurux badan oo gabdhihii ka dhex muuqatay oo faras ahayd oo Ilaahay qurux siiyey uu gabadhii kasoo dhex arkaday, gabdhihii kasoo dhex arkaday. Habartii u tagay, cajuusadii. Cajuusadii markuu u tagay wuxuu dhahay, "Gabar waa soo arkaday, gurigaas iyo gurigaas ayayna gashay, gabadhaas ayaan rabaa." Waxay tiri, "Waayahay, gabadhaas maaragta ahaa, gabadhaas aniga igu ogtahay, aniga kuu keenayo, laakiin adiga xaafadoodana ha marmarin, meesha walaalaheed iyo aabaheedna ay fariistaan ama masaajidka ay ku dukadaan ha tegin, meesha ay ku ganacsadaan. Dabcan tuuladu waa tuulo yar oo dadkeeda is yaqaan. Marka adiga wejigaaga qarso, gabadhaas anaa kuu keenaya." Waxau dhahay marka, "Waa yahay." Markuu dhahay "Waa yahay," habartii waxay aaday gabadhii gurigoodii ayay aaday. Gabadhii gurigoodii markii aaday, dadkan yani dadka dabcan kore iska wada yaqaaniin. Gurigoodii markay tagtay oo hooyadii la fariisatay oo lasoo qaxweysay, waxay kasoo ogaatay gabadha in la qabo ayay soo ogaatay. Wiilka ayay usoo laabatay. Waxay dhahday, "Wiilkeygiiow, adiga horta gabar qurux badan waa dooratay, laakiin gabadhii waxay kusoo baxday gabar la qabo oo xaas ah." Wiilkii intuu isku naxo wuxuu dhahay, "Aniga nasiib xumiyaa, gabadhii aan ka helayna waa gabar la qabo, awalna magaalada gabar oo dhanba waa la iiga soo diiday." Marka waxay dhahday, "Adiga ha ka cabsanin taas, haddii la qabo iyo haddaan la qabin, gabadhaas waxaa iga taqaanaa inaan aniga kuu keeno, iyada la qabo laftirkeeda inaan kuu keeno ayaa balan ah." Marka waxay dhahday, "Saan horeba kuugu sheegay, agagaarkeeda gabadhaas ha isku tagin, gurigoodan agaarkiisa ha tegin, wejigaaga adiga qarso, gabadhaas la qabane inaan kuu keeno ayaad iga taqaanaa aniga." Isagan wuxuu yiri, "Gabadhaas hadaa ii keentid, ani aan soo arkaday oo aan kasoo helay, 50,000 aan kaa ballan qaaday 100,000 aan kaaga dhigay." Ani waxay tiri, "50-kaa iga badan, inta iiga wadaa lacagta." Mayuu dhahay, "Ha ka cabsan taas, inaan 100,000 kaaga dhigo ayaa balan ah." Islaantii waxay ku noqonoqotay gurigii gabadha hooyadeed deganeed, hooyadii la fariisatay. Islaanta marka waxay soo ogaatay wiilka gabadha qabo inuu yahay ina adeerkeed, haddana uu yahay wiil iska sabool ah, beeraaley ah, beera ka shaqaysto, wax saas ah aanan haysanin. Markay kasoo ogaatay Hooyadii ayay u tagtay, dhowr jeer u tagi jirtay. Markaan waxaa bilowday marka waqtigii cabeeska ayaa bilowday, hooyada la cabey lahay. Waxay dhahday, gabadhaada saan u qurux badan oo biyaha dahabka u eg oo Ilaahay quruxda siiyey, ninka faqiirka ah maxaa ugu dartay? Hooyadii waxaa u maleysaa in ay u baahneed in hadal loo bilaabo oo keliya. Isla markii waxay bilowday, wallaahi waxay tiri, ninkaas faqiirka ee waa ku qaldanay, inaan siinana ma ahayn, waana ku rafaadnay, gabadhan waxyaabahay u baahan tahayne ma u awoodo, laakiin waxaan sameynaa ma naqaano, waa ina adeerkeed, maxaan sameynaa? Waxay dhahday, warkaas ka bax, in adeer ka bax, gabadhan waxaan u hayaa wiil Sacuudi Carabiya ka yimid oo lacag wato oo taajir ah oo gabadhaada guri u dhisaayo oo dahab u gadaayo oo aroos u dhigaayo, iyadoo xataa garoob ah ay ka waran. Marka waxay tiri, fikrad fiican waay, laakiin marka hore waa inaan gabadhii la fariisano oo gabadhii aan ka dhaadhicino qorshaha aan wadano. Waxay isku raaceen inay gabadh u tagaan, gabadhina ay ka dhaadhiciyaan ninkan gabadha sidii la yeeli lahay, gabadha ninka qabo sidii la yeeli lahay. Gabadhii ayaa loo tegay, waa lala sheesheekaystay. Fursadna waxay u heleen inay u bandhigaan qorshaha ay wataan. Waxay u sheegtay gabadha marka inay u hayso nin taajir ah, guri deji karo, dahaban u gadi karo, masaariif ku filanne sii karo. Marka gabadha waxay dhahday, maxaan sameeyaa ninkan, sideen iskaga furaa? Marka waxay dhahday, waxaa sameynaysaa ninkan mar alle markuu shaqada ka yimaado la dagaal, buuq ku fur, ku qayli, canaano. Mar hadduu kugu qayliyo, uu kugu xanaaqo, uu qayladaada dhibsado, kasoo tag gurigiisa, guriga hooyada imow. Waxaa dhahdaa, ninkaas wuu igu qayliyaa, wuu bahdilaa, waxbana ima siiyo, ha layga furo ilaa ilaa dheh. Mar alle markii lagaa furo, ninkaas ayaa lagugu darayaa markii cuddada aad dhamaystid. Waxay dhahda waaya. Gabadhi sidii ay samaysay, markay 2 isbuuc ay ku waday mashaakilkii oo asagana maalin walba tuugaayo, uu leeyahay sabar ii sabar, waa laga bixi doonaa, iyadana ay leedahay, aniga haddaa ilaa halahan ilmo kuu dhalin waa Ilaahay mahadiis, ilmo igu kaa xiraayo oo muxuu ahay aan kuugu safrayo kuuma haayo, noloshaan ma rabo, dharkaaga saa u eg tahay ma rabo. Ninkan waa iska masaakiin oo beeraley, wuxuu haysta male. Markii muxuu ahay uu xanaaqi waayey ninkan oo lagu heshiiyeyne in markuu ku qayliyo, uu qaylada u adkeysan waayo, ay soo carooto, markaasna laga furo ninkan, taag marka waa loo waayey, qayladin waxba uga qaadi weysay. Marka hooyadeed iyo islaantii cajuusada waxay ka sugooyiin akhbaar ah ninkii meesha uu mashaakilkooda marooyo. Marka waa u timid, waxay dhahday, aniga 2 isbuuc ninka waa ku qayliyaa, waa caayaa, waa aflagaadeeyaa, cuntana uma kariyo, sariirna uma firaasho, habeenkiina lama seexdo, xaqiisa sharcigana ma siiyo. Marka mana xanaaqin ilaa hadda, wax hadal xumaan ahna ima uusan dhihin, maxaa la sameynaa? Cajuusadii waxay dhahday, marka intaas haddii wax looga qaadi waayey, waxaa la qaadi doonaa tilaabada ku xigto. Marka wiilka maskiinka ah wuxuu la tashtay xataa walaalihiis iyo muxuu asxaabtiisa. Wuxuu dhahay, aniga naagta maalin walba ila dagaashaa, waxaan sameyna ma aqaan, duruufta i haysatayna igu nacday, maxaan sameeyaa? Maalin walba guriga markaan tago mashaakil ay haysto. Marka waxay dhaheen dadkii, iska sabar, noloshaada way adag tahay markii runta laga hadlo, wax la dhibsadana way tahay, laakiin waxyaabaha iyada u baahan tahay uma awoodid, laakiin iska sabar oo ka aamus adiga. Wiilka waxaa lagula taliyay marka inuu ka aamuso. Wiilka markii taag loo waayey oo laga xanaaji waayey, islaantii cajuusada waxay dhahday, waxaan hadda qaadaynaa tilaabtii ku xigtay taas. Maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa, wiilka gabadha ay rabto inay ku darto wuxuu wataa shay qurux badan, shaal ama cimaamad, yacni mare ayaa garabka u saaran oo qurux badan oo qaali ah. Marka maradii ayay kasoo qaaday. Marada marka magaaladan gabadha ay degan tahay waa magaalo yar, lagama helaayo, xataa magaalooyinka waaweyn hadduu aado lagama soo helaayo. Marka waxay dhahday, maradan ugeey, waxaa dhahdaa saaxiibtay ninkeeda ayaa usoo gaday dheh, ee anigana waxaan rabaa maradan oo kale, maradan waa qaali, meelahana ma taalo. Wiilkan Sacuudiga ka yimid ka keensaday. Marka gabadhii maradii ayay oo ninkeeda u geysay, waxay tiri, maradan oo kaleento ayaan rabaa, cirka gal ama dhulka gal, tanoo kale iisoo gad. Marka waxay deganaayeen magaalo yar oo loo yaqaano Ib. Magaaladii dhanuu ka waayey, wuxuu aaday Sanca. Sanca waa magaaladii weyneed. Wuu kasoo raadiyey, wuu waayey. Wuxuu aaday magaaladii Ticis ayuu haddana aaday, haddana wuu raadiyey, Wuuna wuu ka helay, aan dhehe wuu ka helay, laakiin wuxuu ka bixiyey lacag aad iyo aad u fara badan. Jeebkiisa wixii ku jiray oo dhan maradii ayuu kusoo gaday, maradii ayuu u keenay. Intaasna wuxuu u rafaadaya waxay tahay naagtaada qanci, naagtaada sasabo, u deji. Haddii maanta magaaladan oo xataa Sanca, magaaladii caasimad ahayd, aad kasoo weysay oo Ticis aad ka keentay, waxaa laga yaabaa in ay ku faraxdo, ayna kugu saamaxdo, qaylada iyo buuqana in ay kaa dhaafto. Maradii ayuu soo gaday, gabadhii ayuu u geeyey. Laakiin waxaa dhacay, maradii markuu keenay, islaanta cajuusada ahayd waxay dhahday, maadaama maradii uu keenay, haddana waxaan qaadaynaa tilaabadii saddexaad oo ku xigtay tan. Ninkan waa laasim in laga guuleysto, gabadhan laga furo, waa in sanka laga galo. Almuhiim, waxay dhahda marka tilaabada saddexaad waxay tahay, waxay midina ma dhihi karo, baangadna ma dhihi karo, adi shay bir ah ayay waxay dhahda. Horto gabadha iyo hooyadeed waxay tiri, waxaa isku raacaysiin guri gabadha ay degan tahay. Waxaa sameynaysaa, gabadhaada madaxa uga dhufanaysaa birtaan ilaa uu dhiig ka yimaado. Adiga jug fiicana ku dhufanay, waa inuu dhiig ka yimaado. Gabadhaada markay istaaga ka dhacdo ama ay istuurto xataa iyadoo dhiig uu ka socdo, adigana agteeda isku tuur. Anigana waxay tiri markaas waa idinla joogaa. Markaan arka gabadhii inuu dhiig ka yimid, dhulkana ay seexatay, adigana aad ku ag dhacday, aniga marka waxay tiri waa cararayaa, waxaan aadayaa meesha ninkaada uu ka shaqaysto, waxaana leeyahay soo orod, gabadhaadii waxaa dilay ninkeedii. Markii hooyadeed oo xaaskiisa ninkan ah, yacni waa gabadha hooyadeed, yacni waxaan u tagaya tiri gabadha aabaheed, waxaan leeyahay xaaskaagii iyo gabadhaadii waxaa dilay ninkii gabadha qabay, gabadhiiuu dilay. Hooyadii markii ay maagtay ka celine, hooyadii ku daray. Marka odayguu soo cararay asaga iyo wiilashiisii. Markay soo carareen, waxay yimaadeen gurigii gabadha ay deganeed. Wuxuu arkay odayga gabadhiisii oo dhiig ka socdo, islaantii iyadina isgarab yaalaan. Odaygu wuu cararay isaga iyo wiilashiisii, wuxuu aaday beertii wiilka markaas uu ka shaqaynayay. Dabcan waxay tiri wiilkii gabadhaada qabay ayaa dilay gabadha, islaantana markii ay ka celiseen wuu ku daray. Beerta ayaa loogu tagay wiilkii asagoo wax jira moog ah oo beertiisa iska falanayo oo wax mashaakila aan sameynin. Beerta ayaa loogu tagay, say tahaa loo dilay, laftuu qaado waa la jibiyey, asagoo meel kasta dhiig ka socdo, meel kasta madoobaatay, meel kasta gaduudatay, jir korkiisi kala nucnuc uu noqday, meel jeexan iyo meel madoobaatay iyo meel gaduudatay asagoo ah aa laga tegay, oo dhulkaas yaallo oo naf oo keliya ay ku jirto waa laga tegay wiilkii. Isla markii waa la ogaaday, walaalihiis iyo dadkiisa imaadeen, isbitaal ayaa loo qaaday. Waxayna noqotay marka laba dhinac in markaas hub laysku qaato. Reebaadiyaha oo dadka Yemanta waa la yaqaanaa kulligoodba, tooreyda iyo waxay isku dagaalaan, qorya wada haystaan. Waxay noqotay marka gabadha familkeedii iyo wiilka familkiisii inay hub iskala soo horjeestaan, laba qofna ay iska dilaan, laba qof inay iska dilaan oo muxuu ah labada dhinacba qof laga dilo, dhinac walba qof laga dilo ayay gaartay. Saasay tahayne hooyada iyo gabadha way ku faraxsan yihiin mashaakilka heerka uu maraayo, waxayna og yihiin maadaama hadda xabad laysku furay, wiilkiina la dilay, in kor iyo hoosba laga furaayo, ninkii markaas loo gurbaantumanayane gabadhan uu guursan doono. Marka asxaabteeda sharafta leh, qisadan way dheer tahay, laba qeyb ayay leedahay. Qeybteena koobaad maanta intaan noogu joojinayaa, qeybteeda labaad ayaa kasii xiisa badan. Gabadhan ninkuu guursan doonaa, taariikh kalena way dhici doontaa. Marka asxaabteeda sharafta leh, qisadeena laba qeybteeda labaad intaan ku kulmayno, fadlan subscribe isaar, video laa qurux badan isaar, iyona sii share garay. Yaana laysdhihin Canab qisooyinka maalmahan way la soo dahdaa. Qisadan maanta oo sabti haddaa soo geliyo, qeybteeda labaad hadduusan amar Ilaahay dhicin, insha Allah biidnillahi alkariim, beri oo Axad ah way soo geli doontaa. Marka asxaabteeda sharafta, fadlan haddaa cusub tahay subscribe isaar. Soo horaan u sheegay, almuhim waa la adimooyaa. Subscribe isaar, like qurux badan isaar, ina sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.